An interesting conversation, wada sheekaysi xiiso leh. Finding out the meaning of words, ogaanshaha ama soo saaridda micnaha ereyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. An interesting conversation, wada sheekaysi xiiso leh. Finding out the meaning of words, ogaanshaha ama soo saaridda micnaha ereyada ayaa mowduuc noo ah. Would you tell me, ma ii sheegi kartaa, what these words mean, waxa lagala jeedo ama macnaheedu uu yahay erayadan, please, fadlan? How often do you have to ask me? Sideeba badanaa ay tahay inaad ii weydiiso the meaning, micnaha, of words, ee erayada? All the time, waqtiyadoo dhan. Every time, waqti kasta, I come across, aan la kulmo, a new one, mid cusub ama erey cusub. Do you think, ma u malaynaysaa, you will ever learn, inaad abid baran doonto? Why not? Maxaan u baran waaye? Mr. Ali is going, wuxuu doonayaa, to teach us, inuuna baro, how to use, sida loo isticmaalo, a dictionary, qaamuus. May I borrow yours tomorrow, please? Fadlan ma kaa amaahan karaa kaada berito? Of course, dabcan. Use it, isticmaal, whenever, mar walbo, you come across, aad la kulanto, a word, erey, you don't understand, aadan fahmayn. Thank you, mahadsanid. I have never used, marna ma aanan isticmaalin, a dictionary, qaamuus, before, hore uma isticmaalin. It looks difficult, waxay u eg tahay inay u adag tahay. It looks difficult, waxay u adag tahay, waxay u eg tahay mid adag. Don't worry, ha welwelin, you will soon learn, si dhaqsi leh ayaad u baran doontaa, how to use it, sida loo isticmaalo. Do you know how to look a word up in a dictionary? Ma taqaanaa sida erey looga baaro qaamuuska? Do you know how to look a word up in a dictionary? Ma garanaysaa sida erey looga baaro qaamuuska? Yes, I do. Haa, waan garanaya. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkan, about, ku saabsan, the conversation, wada sheekaysiga, in full sentences, jumlada buuxa. Why does Ali ask? Muxuu Cali u weydiiyaa ama sababta uu weydiiyo Cali Ahmed for help, caawimaad ama kaalmo, maxay tahay? Who has never used a dictionary? Yaana isticmaalin abidkiisa ama marnaba yaana isticmaalin qaamuus? Who is going to teach pupils? Yaa doonayo ama yaa raba inuu baro ardada, how to use, sida loo isticmaalo, a dictionary, qaamuus? Do you think, ma u malaynaysaa, Ali and Ahmed are in the same class, inay isku fasal yihiin? Is it important, ma muhiimba, to use, in la isticmaalo, a dictionary, qaamuus? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.